Dab in la shida moogay maqiiqaa. Dadka asaga walaalaha oo meesha joogo waxaa dabka ka shidaya waxaa waaye nimanka la soo doortay. Ayagaasaa dhib wada, ayagaa dadka isku dila. Dhul lama waysana, nin walba danaad leeyahay, danta aas leeyahaa meesha inaas dadaan dantiisa in meesha ka wata raba, shicibkana isku baabi'ina. Waxaan leeyahay dantiina gees u dhigta, muslimiinta dhibkeeda arka, walaal fiiw ha isku dirina, idinkana ha aakhira waynina, muslimiintana ay aakhira waynin. Annagana codsigayna iyo allabarigayna naga yeel, aan idiin ducayna. Dadkiina siyaasiga ahow oo dhibka wada oo dadka isku dira ow ka joogo. Annaga waxaad leenahay markaasayto dadka asaga dhibkooda ayaan aniga ka hadlayaa. Ilaahayga macbuud ahay nabad Allah noo keeno.
Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan oo dadka ummadda fiirsanaynin ayaa dadka isku dhammaynahay. Nin masaakiin oo maanta biyuu cabo haysanin, cunto cunu uu haysanin ayaa maanta meesha ku dhimanahay. Maamo waayeel ah oo maanta 80 sano, 70 sano jirta ayaa ku dhimanahays. Asaga iyo ilmihiisana waxay joogaan Nairobi, ayay meel qaboob, biyo qaboobay haystaan, waxay cabbaan ay haystaan. Ummaddana waxay ku baaba'aysaa dad masaakiimo oo biyo haysanin, oo baad haysanin, waxba haysanin, waxay cunaan ay haysanin, maalijuunkooda haysanin ayaa isku baabi'inaya. Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan kala, dantii muslimiinta kala fiirinaynin ayaa isku baabi'inaya labada dhinacba. Waxaan dhahaynaa dadkan siyaasiyiinta ah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo dadka muslimiinta ee qoorta isku gelina, dadka isku dhammaynin. Dadku waa walaala, ehel iyo qaraabo waay, waa la wada dhashtay, ehel iyo qaraabaa la yahay, ilmaha la isku dhalay, laba dhinacba waa la isguursaday. Nimiyahow, haddaad mas-uul tahay oo siyaasi aad tahay, dantaadii oo bowdharin ayaa fiirinaysaa. Bowdharinkana waxa waaye wixii hadda dowladda ay soo wadda oo IEBC ay soo wadda darteed ayaad u subinhaysaan, aad isku dagaalaysaan. Wixii dagaalka wadana waa nin siyaasi oo fiirinahay in bowdhariga asaga inuu bowdharigiisa u weynaado oona laga goynin constitutionkiisi iyo ward levelkiisi in laga goynin uu raba ayuu saan noqonaya oo dhibkan uu dadka u geysanaya ummadda. Waxaan dhahaynaa Ilaahay ka baq. Nin siyaasi dadkii ku soo doortay oo kuraa kuu ridi oo quraxdaas ogaanta kuu istaagay inaad maanta madax isku geliso oo isku dhammaysid ma fiicna, wax wanaagsanna ma ah. Waa wax Ilaahay kugu cadaabi doon oo ilmahaadna kugu cadaabi doon. Waay ka fiirsa. Nin siyaasi haddaad tahay, maslaxa raadi, maslaxa ummaddan isku keen. Ummaddan dad wada dhashta waay, maslaxa raadi. Idinka mooyaane qof kale oo ummaddaas isku dirahay ma laha. Nin siyaasi mooy qabiil isdagaalahay ma laha. Waxaan siyaasi ka ahayn oo qabiilkan wad siyaasi umaa dantiisa fiirsanahay, siyaasi umaa constitutionkiisa iyo inuu kursigu ka dhicin oo muddada loo kordhiyo oo 10 sano, 20 sano inuu haysto uu raba ayuu dantiisa u fiirsanaya. Ilaahay ka baqa, anaga waa ognahay wixii socda, waa ka warqabnaa. Ilaahay ka baqaan leynahay. Nin siyaasiyow, Ilaahayga Kafuur Raxmaan oo maanta kursiga ku soo saaray beri waa kaa ridi karaa. Adigoo kursiga ku jirta ayaa dhiman kartaa, beri maxaa kuu dambayn doon? Ilaahay ka baqaan leenahay. Intaasaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.